Maxamed Subeer dooni mayno. Maxamed Subeer. Maxamed Subeer dooni mayno. Maxamed Subeer dooni mayno. Maxamed Subeer. Subeer dooni mayno. Maxamed Subeer.
Laga bilaabo saacadda
Hadhaco Axmed Shide, hadhaco, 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 dir oo dhan hadhacdo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin aynu uga hadlayna hadduu aan laydmo wararkii u dambeeyey deegaanka Soomaalida. Tallaabadii xalayta uu qaaday maamulka deegaanka Soomaalida ee lagu ansixiyey degmooyinka, maamul magaalooyinka iyo weliba gobollada ayaa xaalad aad u adag ay ka taagan tahay. Banaanbaxyo badan ayaa ka socon haya qaybo badan oo ka mida deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale kulan xasaasiya maanta lahaa baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo la rabay in ay ansixiyaan ajandayaal uu ka mid yahay go'aankii xalay golaha fulinta deegaanka Soomaalida ka soo baxay ee ay ku magacaabeen gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka. Baarlamaanka buuq badan ayaa ka dhashay, warbaahinta ayaana laga saaray, waana la ismari waayey sida wararka hoose ay sheegahayaan. Golaha fulinta deegaanka Soomaalida xaalad cakiran ayay kala kulmahayaan magacaabistii ay sameeyeen, ayaga oo hadda taagan laba daran mid dooro: in ay ku daraan degmooyin, gobollo iyo maamul magaalooyin kale oon la aqoonin in xataa haddii lagu daro xaaladdu ay degi doonto, iyo sidoo kale in dhammaanba ay ka laabtaan amaba dib ay u dhigaan qorshaha magacaabista degmooyinka iyo gobollada. Afar gobol oo beesha Direed ay yeelan hayso, saddex ka mida ayaa ku jiray gobollada xalay la magacaabay. Arrimihii u dambeeyey iyo xaaladda daran ee taagan ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 25-ka Julaay sannada 2025-ka. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan dhammaanteenba la soconno, golaha fulinta ee deegaanka Soomaalida ayaa maalinimadii shalayto waxa ay magacaabeen gobollo, degmooyin iyo maamul magaalooyin. Kuwa ay yihiin waynu la soconnaa, warbixinteennii hore ayaynu ku faahfaahinay ee xalayto baraha bulshadana si weyn ayaa loogu wada arkahaya. Beesha Ogaadeen oo ayadu ah majority-ga deegaanka Soomaalida markii hal beel ay noqoto, ama beesha Kuumade aan dhehe oon kor ka dhige, ayaa iyadu aan waxba ku lahayn gobollada la ansixiyey ama ay golaha fulintu ansixiyeen, baarlamaanku ma ansixinine. Taas caqabad aad u xooggan ayaa ay kala kulmahayaan golaha fulinta qorshahoodii ay gobollada iyo degmooyinka ku meel marinhayeen, maadaama oo beeshaasi oo ah beel ballaadhan oo iyadu beel ahaan majority ka ah deegaanka Soomaalida aysan gobollada waxba ku lahayn. Afarta gobol ee xalayto la magacaabay golaha fulinta ka imaaday ayaa saddex ka mida beesha Dir ay yeelanaysaa, marka laga tago wax yar oo meelo ka raaraaci kara, oo waxayna kala yihiin dhinacaas iyo gobolka Jarar oo laba loo kala jaray. Beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa dhulka la yidhaahdo Hawd and Reserve Area gobol yeelan haysa, iyada oo caasimadii halka u noqon lahayd weli aan la magacaabin oo muran badani uu ka taagan yahay. Gobolka Cityna iyadana waxaa loo kala qaybiyey laba oo beesha Ciise ee Direed ayaa iyadana gobol cusub halkaasi loogaga daray. Dhinacaas iyo gobolka Liibaan iyadana gobol ayaa lagu daray oo waa beesha Guraa ugu badan, kulley beelo Direed oo dhowra ayaa dega. Marka intaas qolyahaas ayaa sidaasi oola go'ay saddexdaasi gobol beesha Direed. Waxaa la isweydiinayaa, beeshu markii hore may dulmanayd oo masi xad dhaaf ahay u dulmanayd? Gobolladan iyo degmooyinka tirada badan ee hadda un la magacaabay maxaa keeni kara? Ma dad cusub oo hadda waddanka soo degay oo aan horay usii joogin oo hadda kow kow laga soo bilaabayba? Yacnii saddex gobol markay noqoto waad qiyaasi kartaa dhulkaasi faraha u yeelan karo, mise wuxuu kuma salaysno qiimayn rasmi ah in ay dhulkaasi gobollo qaadan karaan iyo in ay isku dheeli tiran yihiin systemkii looga baahnaa gobol in lagu qiimeeyey, oo gobollo hadda ka go'a gobollada sida Jarar iyo City iyo Liibaan, ma gobollo rasmi ayaa ka go'i kara oo caasimadoodii iyo degmooyinkoodii iyo dhulkii hoos iman lahaa leh Ilaa saddex gobol waa dhul aad u badan. Halkaas aad ayaa laysku weydiinaya, mise arrimo siyaasadeed oo madaxweyne Cagjar uu wato ayaa meesha ku jira? Waa mid ka mid a waxyaabaha buuqa ugu badan keentay. Gobolka afraad ee soo hadhay waa gobolka Shabeelle ee caasimadda ay u ahayd magaalada Godey Gacaro. Shabeelle waxaa ka go'day degmada Qalaafa oo laga dhigay maamul magaalo iyo weliba caasimad gobol oo ka go'day Shabeelle. Magaalada Qalaafe iyo halkaasi beesha Jareerweyne ayaa ka mid a beelaha aadka u degan. Waxaa soo raaca beesha Ogaadeen, qaybo ka mida ayaa wax kala dega. Taas iyada dhinacaas hadda muran aad u badan kama jiro, laakiin goboladan kale ee saddexda ah ee hal mar la israaciyey ayaana aad la isku weydiinhayaa. Haddaynu ku soconno gobolooyinkan, horta waxaa wata Axmed Shide, waxa uu wataa gobolka ka go'ay Liibaan oo halkaas ayaa beeshiisu ay degtaa. Aadan Faarax wuxuu asaguna wataa gobolka ka go'ay City oo beesha Ciise oo asagana beeshiisa halkaas ayay degtaa. Cabdiraxmaan Ciid asaguna waxa uu wataa gobolka Hawd and Reserve Area ee ka go'ay gobolka Jarar oo beeshiisa reer Sheekh Isxaaq ayaduna xaggaas ayay degtaa. Marka gobollada ay beelaha Ogaadeenku degaan iyaga waxbaba kama gu'in miya oo wax gobol ah kuma soo kordhin? Sidee ayuu wax yahay? Say suurtagal ku noqon kartaa in gobollo intaasi dhan la sameeyo oo beeshaasi oo majority waxba aysan ku yeelanin? Yacnii caddayn ayaa loo baahan yahay in la faahfaahiyo in la dulmay ama in ayaga ay hadda ka hor gobollo badan lahaayeen oo gobol laga dhex bixin waayo. Yacnii dadka in wax loo sheego oo la qanciyo oo sababta ay sidaasi u dhacday oo iyada oo la raacinhayo maamul magaalooyinka, degmooyinka iyo gobollada dhammaantood la sheegahayo, faahfaahin ayaa loo baahnaa, laakiin ma aysan faahfaahin bixinin. Waxaa kaloo iyadana jirta gobollo iyo beelo gebi ahaanba aan waxbaba la siinin oo beelo iyo aad u degan deegaanka, degmooyin badan degan iyo gobollaba oo iyaga aan hal xataa la siinin, iyo kuwo afar iyo shan iyo lix la siiyey oo awalna sii deganaa oo waxoodii hore lahaa. Marka arrimahaasi oo dhan in aad la isku weydiiyo ayay u baahan yihiin oo maamulku ay caddeeyaan sababta ay doorashada noocaasi ah ay u sameeyeen. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxaa loo arkaa inuu gacanta ka bixinhayo gobollada iyo degmooyinka beesha Ogaadeen ay lahayd. Yacnii waa marka aniga fikradayda ma aha, waa dadka siyaasiyiinta iyo falcelinta beeshaasi dhinaceeda ah ee ka dhalatay ee tallaabadii ay qaadeen maamulka deegaanka Soomaalidu xalayto. Madaxweynaha waxaa hadda ka hor ayaa uu sheegay in beesha Ogaadeen ay deegaanka Soomaalida ka tahay, ama beesha Kuumade aan dhehee, inay deegaanka Soomaalida 35% ay ka tahay, halka iyagu ay u haysteen 70% ama 65% ugu yaraan in ay ka yihiin. Marka inuu dadka kale la soo gaargaarsiinhayo hadal sidaa ayuu sheegay. Hadda waxaa la sameeyey oo dadkii kale ee aan yacni waddanka wax ka degayo beesha Direed ay kow ka tahay la siiyey gobollo iyo degmooyin iyo maamul magaalooyin aad u badan, waxayna ka mid yihiin maanta dadka banaanbaxaya ee ka soo horjeeda sida wax loo maamulay. Marka dadka ayaga marna lama qancin karo 100%, laakiin muhiimaddu waxay tahay in cadaalad la sameeyo oo waxa la sameeyey iyo waxa la magacaabay in lagu saleeyo system miisaaman iyo ra'yi ururin iyo daraasaad deegaanka lagu sameeyey oo dadku ay ku qanci karaan. Waxaasoo dhanna lama samaynin. Gobollada Afdheer, Nogob, Erar, Qoraxay iyo kuwo kale oo deegaanka ka mid ah waxaa ka socon hayay maanta banaanbaxyo aad u xooggan oo looga soo horjeedo tallaabada uu qaaday madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulkiisa. Dadka qaarkood waxay si guud uga soo horjeedeen gobollada beesha Kuumade aysan waxba ku lahayn ee la magacaabay oo ay u arkayeen in ay tahay xaqdarro iyo caynwareejin rasmi ah oo bannaanka taalla, halka qaarkoodna ay ka bannaanbaxahayeen in degmooyin iyo maamul magaalooyin midkoodna aan la siinin. Gobollada aan la siinin ee la qadiyey waxaa ka mid ah gobolka Nogob, midka Erar iyo kuwo ayagana loo yaryareeyey oo gobolka Afdheer uu ka mid yahay, halka gobolka Jarar, Faafan, gobolladaas iyo weliba gobolka Doolo. Gobolladaas Jarar oo kale waxaa la siiyey waa gobolka madaxweyne Cagjar uu ka soo jeedo. Degmooyinkii hore gobolka Jarar uu lahaan jiray waxay ahaan jireen shan degmo: degmada la yidhaahdo Gunagada, Awaare, Gaashaamo iyo Dhagax Madow. Afartii degme gobolka Jarar uu lahaan jiray afartiiba maamul magaalooyin ayaa laga dhigay, halka degmada Dhagax Buur iyadu horey ay maamul magaalo usii ahayd. Intaas waxaa loogu sii daray degmo cusub oo la dhaho Garanuugle.
Intaas waxaa sii dheer oo loogu sii daray gobol dhan oo cusub oo la dhahay gobolkaasu ka go'ahayaa. Jigjiga iyadana 4 degmo oo cusub iyo maamul magaalooyin ayaa lagu biiriyey, Doolana iyagana tiro badan. Marka awalma waxaa jirtay in ay sidaasi oo dhan gobolladu isku dhaafsanaayeen oo gobolladaasi ay intaasoo degmo ay ka maqnaayeen oo xaq ay u yeelan lahaayeen, kuwan kalena xataa hal degmo intii la baarbaaro in laga soo dhex saaro ay suurtogeli weday. Yacni waa waxyaabaha isqaban waayahaya meesha in ay cadaalad darro aad u badan oo lafagaadh ah ay ku jirto ayaa halkaasi ka soo baxaysa. Xilligii Cabdi Iley laftiisu cadaalad darro badan ayuu samaynhayey, balse dhibaatooyinkii xasuuqii iyo dadkii uu leynhayey iyo waxyaabihii noocaasi ahaa marka laga tago, xagga degmo magacaabista markii ay noqoto iyo gobollada waa uu ka duwanaa sidan. Asagaana marka la qiimeeyo dar Ilaahay loo hadlaya cadaalad oga dhowaa. Gobolka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ka soo jeedo, degmooyinka Cabdi Iley uu ku daray intii uu joogay waa ay badan yihiin. Waxaana ka mid ah degmada Araarso, degmada Dig, degmada Yoocaale, degmada Birqod iyo degmada Bilcilbuur. Shantaasi degmo ayaa lagu daray gobollada deegaanka. Anu kolley ma garan hayo gobol wax ka degmooyin badan, hal waa laga yaabaa, laakiin labo mid la dheeraa inuusan jirin ayaan filahayaa. Marka madaxweyne Mustafa hadda ma odhan karo ani gobolka aan shakhsiyan ka soo jeedo xilligii Cabdi Iley ayaa lagu sameeyey dhibaatooyin kaloo badan, ani kama hadlayo iyo xasuuqii iyo wixii la geysanaya, laakiin degmooyin ku daris markay noqoto, yacni ma uu odhan karo xilligii Cabdi Iley ayaa lagu dulmay dhinaca degmooyinka oo degmooyin laguma darin, taas iyada ma noqon karto. Laakiin dhibaatooyinka kale iyagu waa gaarkooda. Marka waxaa hadda la sameeyey in laba gobol, hadda tusaalahaan haddaan ka soo qaado gobolka Jarar iyo gobolka Nogob, waa deris, dhinacay isku hayaan, waxaana degan dad isku junfo hoose ah oo beesha Maxamed Subeer ayaa wada degan. Nogob waxba lagama magacaabin, maamul magaalaan jirin, degmaan jirin, gobol baan jirin. Jararna waxaa jirta lix yacni kala duduwan. Marka in saas oo dhan la isu dhaafo miyay miisaaman tahay? Maya, ma miisaanno, waa iska caddahay. Si kastaba dhegaystayaal, waxaa kale oon fiirinhaynaa baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Buuq badan oo looga baran ayaa maanta ka dhacay. Qodobo 9 oo la horgeeyay waxaa ka mid ahaa qodobkan ah in la ansixiyo go'aankii iyo magacaabistii xalay ka soo baxday golaha fulinta ee deegaanka Soomaalida. Baarlamaanka inkasta oo la odhan jiray waa kursi kursi ku fadhiya, ma aha dad saamayn leh, waxna diidi kara, waxna aqbali kara. Xogaa deegaanka sidii hore inu dhaamaad moodaa oo dimuqraadiyadda iyo xorriyaddu sidii hore ay ka duwan tahay, oo dee dagaal hadda deegaanka kama socdo. Waagii hore dagaallo toos ayaa socon jiray oo xaaladuba waxay iska ahayd martial law ama emergency. Marka baarlamaanka waxaa jiray maanta guux aad u badan, waxaana la sheegayaa in xildhibaanadu ay diideen in ay ansixiyaan go'aankii xalayto ka soo baxay golaha fulinta ee deegaanka Soomaalida. Waxaa la yaab leh haddii la isku wada daro degmooyinkii hore iyo degmooyinka xalay la magacaabay iyo maamul magaalooyinkoodii oo waxooda, 400 oo xildhibaan ayuu deegaanka Soomaalida yeelanayaa. Waa wax aad iyo aad la yaab u leh. Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay leedahay 275 xildhibaan oo dee deegaanka Soomaalida ka weyn kana dad badan, inkasta oo aad ayna uga weynayn sida dadka qaarkood ay sheegaan, laakiin Soomaaliya oo dhan dee ay ku midaysantaho, beel kasta oo hadda xaggaas wax ka qaadanaysa xaggana way ka qaadanaysaa. Marka in arrintaasi ay fowdlo tahay oo waxaan uusan miisaanayn, maamulka waxaa looga shakisan yahay in madaxweynaha iyo maamulkiisu ay u arkaan in isbeddel lagu samayn doono, maadaama oo sharci badan meeshan uusan ka jirin, oo madaxweyne Cagjar waxaa la keenay isaga oo aan la dooranin oo lasoo magacaabay. Ka bedeli doonana waxaa la hubaa waa lasoo magacaabi doonaa, kuwii ka horreeyeyna waa lasoo magacaabi jiray. Welibana markuu xilku ka dhammaado waa la xidhaa. Ku kasta oo deegaanka soo maray markuu xilku ka dhammaado waa la xidhaa. Madaxweyne Mustafana xadhig ayaa sugahaya, xataa hadduu si fiican wax u maamulay annaga ma lihin, laakiinba haddiiba xataa dad badan ay qabaan xadhigu asagu laazim waa uu sugahayaa. Markuu meesha ka tagahayana madmadow unbaa jiri doona, wuuna ka tagayaa. Cabdi Iley wakhti dheer buu joogay, wuuna tegay uun iyadoo sidii loo taataagan yahay oo xaaladdu sideedii tahay oo ninkaan dhimanin nool yahay ayuu tegey. Kanna sidii oo kale ayuu u tegi doonaa. Waxayna u badan tahay in asna meeshii saaxiibadii ka horreeyey ay mareen uu mari doono, in uu deegaanka godob u kala abuuro dadka ehelka ah Soomaaliyeed ee kulligeed ceeshoo milixiga ah ee in la isku soo jiida ay ahayd een xumaani dhex oolin, in labadii faamil ee isgarab deganayd midna degmi iyo gobol la siiyo iyo maamul magaalo, midna aan waxba la siinin. Yacni meeshaas waxaa laga abuurhayaa xumaan aad u badan oo ay iska caddahay in kuwana loo eexday, kuwana laga eexday oo la xumeeyey. Wax aad moodo meesha waan ka tagahayaa ee raad ha iga hadho oo at least dadka anigu aan wax la jeclahay aan wax ooga tago. Ilaan maamul kale hadduu yimaado way adkaan kartaa in la yidhaahdo wixii maamulkii hore uu dhisay ha laga wada laabto. Xataa haddii laga laabto, eed dul saaran iyo dhaliil mar walba dul hoganaysa ayay ku ahaan haysaa. Marka dhegaystayaal, arrintan sidii hore way ka duwan tahay. Maamulka deegaanka hadda laba daran unbaa hor taalla. Kow, in ay ku daraan qaybo kaloo cusub oo degmooyin ah, sidoo kale maamul magaalooyin iyo gobollo oo si walba oo ay ugu daraan aan la qancaynin oo bini'aadmi uusanba qanci karin, iyo in waxa dhanba ay ka laabtaan. Labadooduba waa laba daran. Ayada arrintii in hoosta la geliyey ayay u muuqataa haddii wax kale oo boobsiin ah uuna soo bixin ilaa iyo xilliyada soo socda. Marka dhegaystayaal, arrintu halkaasi ayay maraysaa. Beelaha qaarkood oo degmooyin helay, dadka horta degmooyinka iyo gobollada la bixiyey qaar waa ay mudnaayeen oo muhiim ayay ahaayeen, wayna u qalmeen. Qaarna ma aysan u qalmin ee jeclaysi iyo siyaasad ayay ahayd. Degmooyinka gobolka Doolo qaar badan oo kamid a inay u qalmeen ayaa loo arkaa, sida beesha Mareexaan oo in badan raadin jirtay in ay degmo ku yeelato deegaanka Soomaalida. Degmada Duuban la dhaho waxaa loo arkaa in ay saxan tahay, iyo beesha Dhulbahante iyo beelo badan oo Soomaaliyeed degmooyinkaas in ay xaq u lahaayeen ayna ku habboonayd, laakiin kuwo badan oo ku habboonayd inay jiraan ayaa la sheegahaya. Si kastaba, warbixin kale oo faahfaahsan ayaan dhegaystayaal soo diyaarinhaynaa oo aynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Haddana intaas ayaynu kusoo gabagabaynhaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.